بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي با سبحانه وتعالى mahad iska leh. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. Mahad رب العالمين baa iska leh, waynaga dhigay dad muslim ah. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala xusna alkhaatima hanagu irsaaqo, yani xusna alkhaatima, qaatimo wanaagsan Ilahay hana waafajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Camalkeenana mid saalixa Allah ka dhigo, dembigeena iyo dembigii waalidkeenana biidn Illaahi kariim Ilaahay hanoo dhaafo, aamiin ya rabbi. Intii xanuunsan Ilaahu caafi, inta caafimaad haysatana Ilaahu caafimaadkooda u ziyaadi. Alxamdu lilah. Okay, mawduuceenaan gelaynaa in sha Allahu tacaala. Alxamdu lilah. Waxaan ka hadlayaa, subxaan Allah, waxa weeyaan oo yani waxay tahay maanta Ilaahay idamkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo insha Allah, wixii xun afkeena Allah ka dhowro. Waxaan la hadlayaa gabdhaha dhalinyarada ah, gabdhaha yaryar ayaan la hadlayaa insha Allahu tacaala. Yani gabdhaha hadda soo kacaya mathalan baan la hadlayaa. Gabdhow, quruxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin siiyey, yacni Rabbulcaalamiin ba horta idin abuuray, soo mahan? Jirkan quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisaa ku hesheen. Ilahay baa idin nimceeyey oo nii siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan nii kala dhantaanine, quruxdan aad la soo taagan tihiin TikToka Ilaahay baa idin siiyey, soo maa? Ad ku faanaysiin matalan, kulley shaytaan baa idin sii qurux kaluu idin sii saarayaayo, wax kaluu idinku sii dadayaa iina si iina ahayn matalan. Laakiin alxamdulilah, marka si loo fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka laba indhood hadduu siiyo oo laba lugood uu siiyo, yacni lixdaadi lixaad hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhammaystiro, dee qurux kuu dhiman baaba jira, soo ma? Alxamdulilah, indhihii aa wax ku arkaysaad haysataa, gacmihii aa wax ku qabsanaysay lixaadkaadiba haysataa, lugihii aad ku soconaysabaa haysataa, waa cunay, waa cabi, alxamdulilah, waa nimco ballaaran, subxaana Allah. Ilahay nimcadiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kuwii ku kufriyay Ilahay nagama dhigo ee kuwii ku xamdi Ilahay hanaga dhigo, allahuma aamiin. Marka mawduucaygu wuxuu yahay, quruxdan Ilaahay idin siiyey, ma wuxuu idin siiyey inaad social media lasoo taagnaatiin? Subxaan Allah, yacni sibaabo badan baa qofku wax ugu samayn karaa. Ma wuxuu idin siiyey inaad TikTok ka niikisiin heedhe, mise Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey, subxaan Allah, inaad ku shukrisiin? Waa inaad ku shukrisiin Ilaahay subxaana wa tacaala, soo maha? Marka Ilaahay ka xishooda, ummaddiisana ka xishooda, oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo cawradiinan asturta. Allah yahdiik, Ilahay nii soo hadeeyo, billah caleyk. Waxaan ummadda ka dhaafa. Sheekh iyo shariif, qof walba uu idinla hadlay. Gabdhaha kulligood dadka aan ka hadlay way isgaranayaan, khaasatan annagu Soomaali haddaanu nahay. Maxaa sariigtii inaga qaaday? Horta ma waxaa lagu daydaa qof gaal ah, mise waxaa lagu dayasho mudan qof muslim inaad ku daytid oo wanaag kaga daytid, mise naag xun oo qaaban oo gaal ah oo niikinayso dharka soo dhigatay baad raacaysiin? Soo Ilaahay caqli idinmuu siinin? Meeday caqliga Ilaahay subxana wa tacaala idin siiyey? Soo Ilaahayse dad waaweyn idinkama dhigin? Soo qoys muslime kama soo jeediin? Soo hooyo muslin iyo aabbo muslin idima dhalin? Soo guri muslima miina kasoo toosin? Soo irsaaqad xalaal iniguma soo kornin? Maxay tahay horaadadan iyo waxaan aad ruxaysiin? Maxay tahay ummadda aad? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Maalin aan maanta ahayn baad ka shalaynaysiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo cawradiinan asturta oo horaadadan aad ruuxaysiin Ilaahay ka baqa. Wallahi alcadiim, Ilaahay ka cabsada. Haddii ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay wuu dul badan yahay, Raxmaan wuu dulqaad badan yahay. Ilaahay caradiisuse way kulushahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa way kulushahay. Yaysan carada Ilahay idinku soo degin. Ummaddii baa intaas idin habaarayso. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan may jirkooda asturtaan? Hees baa shidanaysiin, halkaasaad ka niikinaysiin, waxaad u malaysiin inay tahayba qurux. Bal qurux ma ahane, waa bahdilaad iyo ceeb iyo saqajaannimo weeyaan. Ma ahan waxaas wax wanaagsan. Qofka muslimka sidiisa waa inuu xishoodaa. Xishoodka waa iimaanka barkiisa weeyaan. Waa inaa xishootid.
Haddaad Ilaahay ka xishoon weyso, horta ibni aadanka maba xishoonayso. Qofku markuu ugu horreyso inuu Ilaahay ka xishoodaa. Markuu Rabbi subxaana watacaala uu ka xishoodo, Ilaahay raaligeliyo, ayuu ummadiisana raaligeliyaa, ummadiisana ka xishoodaa. Laakiin Allihii ku uumay ee Raxmaanka ah haddana aad u noqon doontid, haddaad ka xishoon weysay, ma u malayna qof bini aadanba inaad ka xishoonaysid, lianna xishoodkiiba meelaad soo dhigatay, armaajadaad kusoo xirteen, been waa soo dhaqaaqdeen. Subxaana Allah. Saasa dadka ummadii afkii gacantoodiiba isaaraxa. Dadkan ma waalayin? War maxaa ka qaldan? Marka ani kolleyti idinkuma dheeraanayo, laakiin waxaan idin oran lahaa, maalin aan maanta ahayn intaad shallayni laheedeen, maantadan isdabaqabta, maantadan isdabaqabta. Gabar yahay, haddaan nin doon tahay, nin guurso, nin guurso. Haddaad jirkaada ka ganacsanaysana, shaah meel la fariisay karso, taasaa kaaga khayr badan. Ilaahay irsaaqada waasac buu ka dhigay, kumuusan oran jirkaada ganacsi ka samee. Waxaan dad baa loogu talagalay, dadka loogu talagalay. Addunyaa sijnatu lmu'mina la yiri wa jannatu lkaafir. Hooshan dad baa leh, shaqadan dad baa iska leh. Waa shaqo shaytaan iyo shaqo Ibliis iyo shaqo gaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa aan midna shaqo ku lahayn. Dadkaasa hawshan iska leh. Waxa loo keenana waa un fasahaad, laakiin asbaabo si badan baad ugu faa'iidaysan kartaa. Yacni waxyaalo badan ba qofku wax ma ahan inaad halka intaad lasoo fariisatid, jirkaada iska soo qaabisid, biyo isku soo shubtid, dharkii iska soo dhigtid, dharkii isku soo dhejisid, cawradaada halkaas lasoo istaagtid, lagaa ashahaato, lagu dhaho "Subxaan Allah, Ilaahay tan saan ha yeelo, saan ha yeelo." Habaarna waxba idinkama watarayabo. Maantana haddii niila habaarata, habaar wax idinkama karayo. Ee Ilaahay ka xishooda, ummadana ka xishooda, meel laga fariista oo waxaana iska dhaafa, oo Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa way furan tahay, toobad keena oo iska dhaafa waxaan. Tii guur doonaysana guursade, maxaa ku waalay? Subxaana Allah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Wax kastoo xun Rabbi subxaana watacaala baan ka hoos galnay, wax kastoo khayr oo wanaagsanna Ilaahay baan ka barinay. Ilaahu xusni khaatima nasiib, Ilaahu khaatimadeena khayr ku qatib, Ilaahu gabdhahan soo hadee, gabdhahan waalanay sariigta ka tagay oo dharkii ka tagay, Ilaahu soo hadee, oon xishoonaynin oo xishoodka ka tagay, Ilaahu soo hadee. Allahuma aamiin. Anise waxaan la sii yaabanahay ma waxayba tahay, dadkan soo dad ma dhalin? Aabay hooyadood? Aabayse aabahood? Aabayse walaaladood? Dadkan haddii, maxaan ku idhahdaayey, meeday dadkii dhalay? Xaggee aadeen? Ma dhammaadeen? Qofka hadduu waalidkiisa dhinto, waalid kalaa dabcan, haddii labadii waalid israaceen, walaalaa jiro, walaa yani wiil la dhashaa jiro, mathalan gabar la dhashaa jiro. Haddii kuwaas la waaya, qaraabadii kale meeday? Intee aadeen dadkii? Ma dhammaadeen? Xaggee ma madfacaalay ummadii? Meeday? Soo dadka naxa ma jiro. Subxaa, horta hanuunka Ilaahay baa iska leh, oo qofka kor iyo hoosda wax ugu sheegtid, qofku Ilaahay hadaynin ma hadeysmayo. Ilaahay baa hadaayada iska leh, Allah idinsoo hadeeyo. Laakiin waxaad samaynaysiin idinka waad isogtiine waa faaxisho iyo foolxumo. Sow Allah ha idinsoo hadeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinsoo hadeeyo. Subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka hufan. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Subxaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.